Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaamay Soomaali Maxamed meel walba joogta. Soo dhawaada, soo dhawaada. Clipkeenii FCF. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay caaqilka guud ee beelweynta Garxajis, Liban Alcadaala, ayuu ku saabsan yahay. Waxaa jirta ninka Liban Alcadaala ah ayaan arkay barnaamij laga samaynayo ilaa xukuumaddii Kulmiye oo ka hadlaysa, afhayeenkooda ka hadlayey oo lahaa ninkaas in la xidhaabay ahayd, saldhigyada gelgelaya. Waxaa isla arrinkaas waa arrin iska yar yar TikTok iyo YouTube ku kacsanaya oo dumar iska qaylinaya, waa iska dhammaanaya baan islahaa. Laakiin waxaan arkaa arrinkii oo soo noqnoqonaya, soo noqnoqonaya, soo noqnoqonaya. Marka waxaan go'aansaday, waan baryahanba waan daawanayay, ishaan ku hay, baryahanba ishaan ku hay. Waxaan go'aansaday markaa maanta inaan soo afjaro dadkan xanuunsanaya. Dadkan horta waa dhowr qolo. Qolo waa qolo ama garanaysaa caadifad, irbad caadifaytan umid oo khalad information khalada la siiyey. Qolona waa qolo aaminsan Muuse Bixibu kursiga ka qaaday oo Garxajis buu mideeyey oo saasa u eriyanaysaa. Waa qoladan Habarawal. Habarawal waxay u eriyanaysaa ninkaas hadduuna Garxajis midaan lahayn oo tooshka Muuse ku qaban lahayn, kursiga Muuse lagama qaadeen. Oo waad aragteen oo iyagoo xitaale Habar Jeclaa dhabarka naga toogatay, Habar Jeclaa waxaa nagu samaysay. Marka nimankaasi kursigii bay la sirqasirqasan yihiin oo qof walba oo Garxajis garab ku siiyey kursigaa inay fuulaan, caqli iyo maskax iyo xoog iyo cod wix doona ahaadee, way qaniinsan yihiin qoladaas. Oo qoladaas waa dagaalka say Liibaan ugula jiraan. Horta waa sidaa, nacayb kale maaha. Qolana waa reer Xishxaaqa kale oo aad moodid inay xoogay bilaa caqli yihiinoo waxay nimankani ku shubaan unba iska qaadanaya, iska rumaysanayaan. Waad fahantay baan malanaya. Marka barnaamijka Liibaan Alcadaala ayaa waxaan u kala qaadayaa laba qaybood. Qoladan aaminsan ciidanku jebiyey ee laga dhaadhiciyey iyo qolo taagan sidee buu saldhigyada u booqdaa, saldhigga booliiska u booqdaa, iyo qolo taagan baarlamaanka maxaa loogu soo dooranaya, loo soo dooran, waa nin dambiile ah. Ayaan doonaya inaan idiin yara sharaxo. Waxaadna ila daawataan arrinka, ila daawada.
Geedka dabalkaa dooysan maaye, anigoo wax dili kala duco qaadan maaye, dabci qormaayo.
Dabci qoranka dhegaysan ku xigana.
Waa noo dagaal.
Inaanu cid ku fidayno dowladnimadaya, ma u diyaarnahay inaynu ku fidayno? Ma u diyaarnahay inaynu ku fidayno dadkeena?
Gadaal baan inooga daarayaa, gadaal baan inooga daaraya videogaas, full videoga waana idiin sharaxaya, reasonkaan idiin tusaya. Labada ninna waad garanaysaan, waa warlord Muuse Biixi Cabdi iyo warlord Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Gadaal baanaan idinka sharaxaya arrinkiisa. Haddaba qodobadan ku horreeyo. Horta waxaan doonayaa inaan qolyahan taagan sababteebuu Liibaan Alcadaala saldhigyada ku booqda oo u taga oo albaabada loogu fura oo boliisku u daba socda oo waxaan samaynaya, waxaan weydiinayaa ama aan doonayaa inaan ugu hago tusaaleeyo. Waxaan ku leeyahay, titlekeebuu haystay, xilkeebuu hayey? Waa su'aal fiican, anaa idinka jawaabaya. Idina su'aashaas markaan id weydiiya iga jawaaba. Liibaan Alcadaala markii Sallaxlay daadku qaatay ee duufaanku qaatay ee dabeyshu qaadatay ee ay rogmatay ee ay burburtay ee uu dhisayey, titlekeebuu haystay, xilkeebuu hayey? Miyaana waddanka dowlad ka jirin? Miyaana Muuse Bixi madaxweyne u ahayn? Miyaana Somaliland Salaxlay ka mid ahayn? Miyaana xaq u lahayn inay dowladdu u gurmato markay dowladdu geynaysa maryaha huudheydhka ah, aana raashin geynayn, ee dadka danyarta ah guryaha u dhisaynin, een biyo u geynayn, caafimaad u geynaynin, ee Liibaan intaba isagu samaynayay, titlekeebuu hayay? Soo umaydin arkaynin inuu yahay nin Garxajisa oo deegaankiisii daad qaatay oo u soo gurmaday oo waxu ururinayo oo tolkii uga soo ururinaya? Soo maydin arkaynin? Soo markaa idinlama hagaagsanayn? Saldhigyadan booqdayna Wuxuu tegay waa saldhig Garxajis. Xaqna wuxuu u leeyahay qof walba oo Garxajis, anigaygaasna ha ahaato, xaq waxaan u leeyahay deegaanada Garxajis intaan tago, ama saldhig ha ahaato, ama iskuul ha ahaato, ama riigbiyadu ha ahaato, ama caafimaad haato, ama waxaan ahaate, inaan deegaamadeeda waxay xaq u leeyihiin u doono. Dadka tuulooyinkayga iyo degmooyinkayda iyo magaalooyinkayga yaryar joogan aan cilmiga lahayn, aanan garanayn xaqooda sida loo dhacsado, waxaa igu waajiba inaan anigu tago oo Liibaan tago oo cid walba tagto oo Alcadaala tago oo Cusmaan Cumar Dool tago oo Ufwaran tago oo cid walbaaba tagto, xaqoodana u raadiso oo ay tirahdo, "War maxaa wax loogu qaban waayo?" Liibaan wuu ku hagaagsanaa. Is that clear? Is that make sense for you? Macna ma kuu samaynaysaa su-aashaadna weydiisay jawaabteeda? Xilkuu hayay waxay ahayd xil reernimo, xil deegaankiisa ayay ahayd. Xaqna wuu u lahaa inuu soo kormeero deegaanadiisa. Is that clear? Macna ma kuu samaynaysaa hadalkaas? Ila wadayaad adaa su-aashana weydiiyeen. Siduu shalay Tasalaxley ugu gurmanayay, siduu shalay riigga biyaha uga qodiyay deegaanada Garxajis, ayuu tanna saldhigyada u tegayay, usoo booqaday. Umana baahna inuu xil hayo, umana baahna inuu bahalkeeda. I hope inaan si wanaagsan kuugu sharaxay. I hope inaan kuu caqli celiyo. Ninka aaminsanoo xilkeebuu hayeeyo, taa ku biyo cab. Taa waan kaaga jawaab. Waxaa timi Liibaan baa jabiyey ciidanka qaranka. Waxaa ka mid ahaa ninkan qoorta gorayada le, magaciisa muxuu ahaa? Sakriya Jikaarta miyaa le? Ninkan qoorta yar dhuuban le, gorayada u eg, soo maydan arag? Ayaa Burco microphone la wareegayay. Ninkaa iyo dadku beenta ka dhaadhicinayana gaarsiiyey. Qof walba oo caaqilka taageersanna ama Liibaan Alcadaala taageersan ama xaqa taageersanna, waxaan ka codsanayaa clipkayga inaad 10 jeer share garaysaan. 10 jeer maaha mar qura, 10 jeer. Guruubada dhiga, Facebookyada dhiga, TikToka dhiga, meel walba dhiga. Dadkan Liibaan ku dhegan ha gaadho. Cashar baan siinaynaa, kiniin paracetamol siinaynaa, kaarjaban baan siinaynaa. Wada share gareeya. Okay, dadkan taagan Liibaan Alcadaala ayaa ciidanka qaranka jebiyeyow. Liibaan Alcadaala ciidanka ma wuxuu hayey dhaqaalihii iyo saadkii iyo rasaastii iyo shidaalkii iyo geerashkii iyo makaanigii miyuu hayey? Ile waa la ogyahayoo ciidankaa waxaad jebiyey dayac xumo. Shidaal kumay jirinin, bareega maynu qabanaynin, rasaas may haysan, raashin may haysan, daryeel may haysan, caafimaad may haysan. 7da sano oo Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo kuwan arrimaha gudaha iyo kuwan gaashaandhigu intuba wax allaale waxa u qabteen ma jirto. Mishaharkoodiina sidaad arkayseen, 47 sarkaal oo ay ahayd inay xadka hore tagaan oo tababarka usoo qaatay inay dalka difaacaan ee madaxtooyada fadhiyey ayaa la quudinayo. Qooyinta qoyska ayaa ciidanka jebisay. Waxaad ogtihiin nin dowladda hoose ka shaqeeya imika oo weli aalaankaa inuu mishaharka ciidanka qaato. Waxaad ogtihiin in guddi la saaray tirakoobta ciidanka militariga, in 5000 oo caaglayaala laga helay Gabiiley, Jigjiga Yar, Arabsiyo. Weli aalaankaana lagu daba jiro 10,000 oo qof oo kale oo mishahar ku qaata ciidanka militariga oo la garanaya cid ay yihiin iyo magacyadoodii liiska loo iyo payrollka ku jira. 5000na imika uu ku jiro ninkan caseed dowladda hoose ka shaqeeya Hargeysa ee Sacad Muuse, saddex digli ku darajo qaataa, mishaar kalena dowladda hoose ka qaataa. Taasaa jebisay, taasaa ciidanka dayac xumada ku riday. Xitaa been baad isku sheegtaanoo waxaad tirahdaan Garxajis baa buurta noo galay. Waar Garxajis ma intuu ciidanka soo qaaday ayuu Laascaanood ku weeraray? Soo buurta muu gelin? Ma Hargeysuu soo weeraray? Ma Berberuu soo weeraray? Ma Burcuu soo weeraray? Cid may weerarin Garxajis. Deegaan ay leeyihiin bay tageen, ciidankoodu fadhiisteen, iyagaa la weeraray, wayna isdifaaceen markii dambana. Garxajis dadkii ugu dhintay ciidankii Gooja Cadda waxaa ugu badnaa Habar Jeclo. Reerka labaad ee ku dhintayna wuxuu ahaa Garxajis. Saraakiil baa ka dhimatay, askar baa ka dhimatay. Waryaadhahen reer Shixshaaqow, anigu lama yaabin Habarawal, laakiin reer Shixshaaqina kalow, adeerow yaan xaaba laydinka dhigan. Adeerow beentanaad faafinaysaan ka daaye. Adeerow munaafaqadan ka daaye. Adeerow meeshan Isaaq laan baa la yidhahdaa, miyaan burburinaa? Mise nin aan waxba kuu qabanaynin qarankii kaa burburiyey? Siilaanyo markuu xilkaa wareejiyey, halka 100-ka dollar wuxuu marayay 650. Shalana waan sheegay. Waxbarashadu waxay ahayd bilaash, caafimaadku dadka waxaa lagu daweynaya bilaash. Iminkana waad ogeedana waxaa loola jeeda irbadda farmasi ka soo gado. War adeerow ka daaya.
Oo nin waddankii burburiyey xaggaad farta ku fiiqi lahayd oo mishaharkan aad sheegi lahayd, intaad leedahay Garxajis baa ciidanka burburiyey, Alcadaala kala jebiyey, maxaad u sheegi weyday 45-kan, 47-kan sarkaal ee madaxtooyada mishaharka qaadanaya 40,000 qaadanayay? War maxaa kaa siiya? War waxaan kuu muuqdaa. War adeerka daaya idinkuna beenta oo been ha ka sheeginina. Haddii Liiban Alcadaala inta la dacweeyey Ciro loo tegey oo la yidhi shaqo dowladeed ha nagu siinin, oo Cirana idinka yeelay, annaguna waa ku raacno, waan garanoo shaqada dowladda ummadday ka dhexaysa, laakiin xildhibaanku ummadda kama dhexeeyo. Deegaankaa uu ka soo doorto xitaa ciidagalanu ka dhaxaynin, oo dee deegaan jifo iyagii baa jifo jifo sii kala baxaya. Adeer, libaaxa baa la yidhi laba goobood lagama wada kiciyo. Adeer, ka daaya, ninkan waa caaqil dhan oo beelweynta Garxajiso Daawud iyo Siciid bale. War adeer, ka daaya. Haddii xukuumaddii loo diiday inuu ka qayb galo, xildhibaanadiisana ha ku qabsanina. Ninkana power, wallaahi powerkiisa Ciro inaa aniga idin dhaartay, Ciro ka power badan oo Caddo Guda ka power badan. Garxajis hadduu siiligaa u qabto way maqlayaan, waana runtiisa ka Ceergaabo jooga iyo ka Sool jooga iyo ka Togdheer jooga iyo ka Maroodijeex jooga iyo ka Saaxil jooga way aaminsan yihiin. War ka daaye ayaan idinkan idin leeyahay. Adeer, ka daaye. Inamada intaasaan kaga baxaya. Habarawal waxaan leeyahay, Habarawalay, ii micnaya taa.
Maanaa geedka dabalkaa dooysan maaye, anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, dabci qormaayo.
Dabci qurahayfalo waa warlord Muuse Biixi.
Waa noo dagaal.
Haye.
Inaanu cid ku fidayno dowladnimada.
Haye.
Ma u diyaarnahay inaynu ku fidayno?
Haye.
Ma u diyaarnahay inaynu ku fidayno dadkeena?
Haye.
Ma ogolin maanta wish wish iyo bashbash iyo winjil midna ma ogolin.
Haye.
Iska iyo hortaagi maayo, hanagu lugoyna.
Haye.
Hanagu lugoyna.
Haye.
Hanagu lugoyna baan leeyahay maanta.
Dhegeysta.
Waa dagaal, naclinu bilxarb, we are declaring war.
Waa dagaal, nacala ilxarb, we declaring war. Waa warlord Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa warlord Muuse Biixi Cabdi. Habara Walay iyo reer Shixshixaaqa daba socdo ee sacabka u tumayow ee taagan Liibaan Alcadaala iyo dadka kale ha nagu keenina baarlamaanka ow. Dhibtay inay Cigaal iyo Muuse Biixi maalintaa geysteen, Alcadaala miyuu geystay? Oo Fureen miyuu geystay? Cismaan Cumar Dol miyuu geystay? Baabullaahi miyuu geystay? Garxajiska kale miyay geysteen? Waxaan idinka yeelnay inay Cigaal oo 20,000 oo reer Shixshaxaaq gacantiisa ku dhinteen oo yidhi "We declare war", oo yidhi "Inna cala xarb", waannu dagaalamaynaa, oo markii dambena 20,000 inagu kala dhimatay, ee markii dambena yidhi "Abtiyaale la shaqeeya", ayaan idinka yeelnaan idinla dooranay oo madaxweyne ahaan madaxweyne nidhi. Muuse Biixi oo yidhi "Anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, dabci qoriga hay falo", ayaan idinka yeelnay oo madaxweyne nidhi, oo 7 sana nu xukumayey, oo wasiirada eedada naga ilaaliyey, oo darajada ciidanka naga ilaaliyey, oo wax walba naga ilaaliyey, oo halkaa noo fadhiyey. War miyaad naga caqli badan tihiin? War miyaad naga laandheeraysan tihiin? War miyaad naga fariidsan tihiin? Adeer, anoo taa kaa yeelay nimankaa warlordka ah, Muuse Biixina waxay maraysaa dagaalkii Berbera, dagaalkii Burco laba jeera, dagaalkii Hargeyso 94-kii iyo Burco ah, 30,000 buu maraya inta gacanteena iskaga ka dhimatay Muuse Biixi. In Cigalna 20,000 buu maraya. Adeer, taasaan kaa yeelay. Walaa oo Furan baa intaa geystay, walaa Liibaan Alcadaala intaa geysta, walaa cid kaloo Garxajisa intaa geysata. Anigoo kaa yeelay nimankaasi xasuuqa ay geysteen ee dagaal war oo warlordhada ah, inaad maanta anigay tiraahdid Liibaan lama dooranayo, dee haddaan kaa yeelo, waa haddaad iga laandheersantay, waa haddaad iga fariidsantay. Adeer, ka daaye, ka daaye. Ii doori maysid cidda aan anigu dooranayo, cidda aan baarlamaanka geysanayo. I hope paracetamolkaas inuu idin caqli celiyo. Waadna laqasan, candhuuf baad ku liqasan, xitaa biyo ku liqi maysaan, ama khamri ku liq, ama caano ku liq, ama waxaad doontid ku liqoo. Paracetamolka maanta aan idin siiyey, I hope inay kaarjaminta idinka jebis. Anigu waan ogahay Habara Walay waxay idinka tahay Liibaan ku xumeeya, soo kursigiida kama qaadin, idina kursi iyo shaqayaana helin, laakiin uma diidi kartaan. Annaga gacantayda ku jirtaa. Waxaanan hubaa Liibaan maanta walaa salaadin buu u baahan yahay, walaa siyaasi buu u baahan yahay, walaa cid kale u baahan yahay. Dhallinyarada ku xirtay, dhallinyaradiina u diyaar, wayna dooranaysa, waana ninka ugu cod badan buu noqonaya baarlamaanka. Waad ku biyo cabaysaan. Kuma dooro, ha ii doorin. Warlord baad ii keentay aan madaxweyne lahaan la shaqaynayay. Waad ku khasbantay, waad la shaqaynaysa, waad ag fadhiisanaysa, waad ku khasbantay. Marka daaye.
I hope inaan idin caqli celiyo. I hope inaan idin xasuusin. Reer Sheekh Isxaaqa kalena waxaan leeyahay, haddaadan shalay ogayn ina Cigaal inuu warlord ahaa, haddaadan shalay ogayn Muuse Bixi inuu warlord ahaa, haddaadan shalay ogayn inay dagaal ku dhawaaqeen, haddaadan shalay ogayn inay intaasoo qof iskaga keen dhinteen oo nimankaa gacantooda ku dhinteen, oo maanta laga dhaadhiciyey Liibaan baa ciidan jabiyey, Liibaan baa qaranka jabiyey, kuwana ka xumaa qaranka jabiyey, oo tii Cabdiraxmaan Tuur dhabar ka toogtay, oo toodii ay xukumayeen dad ku xasuuqay. Tanba waad yeeshay, waad la shaqays. Tan Liibaan Alcadaana waad la shaqaynaysa, waad ku khasbantiin. Aanan ahayn waa lagu kala tegayaa. Tan been ma sheegayo, cid la khasbayaa ma jirto. Cid walba waa xor, cid walba deegaan bay leedahay, cid walba dhul bay leedahay, cid walba magaalay leedahay. Warka adeerka daaye, war adeerka daaye. Haddii shalay salaadiin dulqaad badan, haddii shalayto siyaasiyiin dulqaad badan, haddii shalayto salaadiin nacasi ah, haddii shalayto siyaasiyiin nacasi ah, haddii shalayto salaadiin jilicsan, hadday shalayto siyaasi jilicsan, intuuba na horkacayeen, wallahi maanta na horkici maayaan, wallahi na horkici maayaan. Sidanaad ku wadaanna waatay ku dumaysa. Somaliland waan ogahay waxay ku taagantahay Garxajis dulqaadkeeda. Somaliland waxay ku taagantahay Garxajis tanaasulkeeda. Tanaasulku waa naga dhammaaday. 33 sanaan dulqaadanayna, 33 sanaan wax walba yeelayna, maanta yeeli mayno. War ka daaya, war ka daaya meeshan Isaaq laantan. War yaynaan inagu isku burburine. War ka daaya baan idin leeyahay, war ka daaya baan leeyahay. War nimankan Habara wal daba socdow, war nimankan xaabada laga dhiganayo, war adeer ka joog, war adeer ka joog, war adeer ka joog. Waxaadan ogeyn baanu ognah. War adeer, waxaadan ogeyn baanu ognah. Dhex ka noqo, aanan ahayn halkaa ka istaag, laakiin ha noqonin muuqbaahiye mar walba sidii idaacadda wax lagu soo shubanayo oo halkaa intuu mikrofon soo qaato qola wax ku soo shubanayso. War waxaa daawo, waxay kuleeyihiinna daawo, waxaan kuleenahayna daawo, wixii caqligala ka qaado. Aanan ahayn reer Shixshaaq way ku sugan yihiin, halkaa ka taagnow. War adeer, waxaan taayirkan wareegaya madaxaa la soo gelinina. War adeer, ka jooga. War ninaana kuu furi doonan iyaana kuu rarin. War horaa xaaba laydinka dhigta, war horebaa laydinku shaqaysta, war horaa qarankan loo burburiyey. War waxaad ka faa'ideen ma jirto. War iyagunbaa wax ka faa'iiday, war iyagunbaa degmo ka samaysta, war iyagunbaa gobol ka samaysta. War maantana tiiyaana kugu samaynin. War adeer, ka joog. War ninaan kuu daacad ahayn, war ninaan kugu danaysanayn, war muuqbaahiye ha u noqon.